Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu door koronaa Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin xasaasi ah u diray dowladda Itoobiya, maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey in maanta qaraxyo iyo hubiyaal lagu weeraray suuqa Bakaaraha, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in dowladda Itoobiya aysan doonayn in ay dagaal la gasho dariskeeda ama dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena intuu socdo. La wadaag saaxiibadaada oo subscribe dhe channelkeena sidaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Waa hagaag, qodobkeena koowaad saaxiibayaal ayaa wuxuu noqonayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin xasaasi ah u diray dowladda Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale fariin adag u diray dowladda Itoobiya oo ku aadan damaceeda inay hesho qeybo ka mid ah biyaha dhulka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray Itoobiya inay meel iska dhigto damaca iyo xadgudubka ay hankeeda ku hayso, islamarkaana aysan marnaba Soomaaliya gorgortan ka geli karin dhulkeeda. Itoobiya waxa aan leenahay damaca dhulka ayaan qaar goosanayaa, ka imow maalinta aad ka timaado waxaan kasoo haray oo dhan waan ka wada hadlaynaa oo waxa aan hubaa in aan ka heshiin karno, balse faraqa ayaan kaa haystaa iyo idey meeshaas heshiis kama dhasho, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan ayaa madaxda dalka Itoobiya ugu baaqay inay kusoo noqdaan dhaqanka suuban ee adduunka ku dhaqmo iyo dowlad wanaagga oo ku xusan xeerarka lagu dhisay ururada kala duwan ee caalamiga ah, isagoona xusay inaysan jirin cadowtinimo kale oo kala dhexaysa shacabka reer Itoobiya. Dadka reer Itoobiya iyo qowmiyadaha kala duwan wax xumaan ah ama xaasidnimo aan u qabno haba yaraatee ma jirto, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. 1dii bishii Janaayo ee sanadan 2024 ayay ahayd markii Itoobiya ay Somaliland la gashay heshiis ka careysiiyey dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya iyo dalal badan oo ka mid ah kuwa caalamka oo ka horyimid heshiiskaas oo ahaa in Itoobiya ay hesho qeybo ka mid ah biyaha Soomaaliya. Waa tahay, haatanna ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay in dowladda Itoobiya aysan doonayn in ay marnaba dagaal la gasho dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo maanta hortagay golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa jawaab ka bixiyey su-aalo ay wakiilada shacabka weydiiyeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhinaca badda ee bil ka hor Itoobiya ay la gashay Somaliland. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya aysan marnaba rabin inay dagaal la gasho Soomaaliya. Waxa uu xusay in dalal uusan magacaabin ay rabaan inay colaad iyo dagaal ka dhex abuuraan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, kuwaas oo uu ku sheegay inay adeegsanayaan gacanta Soomaaliya, waa siduu hadal ku dhigay. Abiy Axmed waxaa kale oo uu sheegay in Itoobiya aanay marnaba rabin inay Soomaaliya dhibaato u geysato, islamarkaana ay kumanaan Itoobiyaan ahi u dhinteen sidii ay nabad u heli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, isagoo ula jeeda ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah Midowga Afrika, kuwaas oo ku sugan Soomaaliya. Dhinaca kale, Abiy Axmed wuxuu xusay in dowladiisu ay ilaalinayso midnimada Soomaaliya oo aysan marnaba ku dhaqaaqayn wax lid ku ah Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed marka laga soo tago Soomaaliya dalka ku xiga ay degaan uu yahay Itoobiya. Soomaaliya waa meesha Soomaalida ugu badan ay degaan, waxaa soo raaca waa Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayuu yiri Abiy Axmed. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha Abiy marnaba kama hadlin mana soo hadal qaadin Somaliland iyo waxa ay dowladiisu ka yeelayso aqoonsiga Somaliland ee qeybta ka ahaa heshiiskii afgaradka ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Hadalladan maanta uu Abiy Axmed ka horjeediyey golaha wakiilada shacabka Itoobiya ayaa kusoo aadaya xilli weli halkii ay taagan tahay xiisadii Itoobiya iyo Soomaaliya, taasoo ka dhalatay kadib markii horaantii bishii hore ee January ay Itoobiya iyo Somaliland heshiis afgarada dhinaca badda ah ku kala saxiixdeen Addis Ababa. Heshiiskaas oo ay si buuxda uga hortimid dowladda Soomaaliya oo ilaa haatan taagan meeshii ugu fogeyd. Haddana Muqdisho, maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey in maanta hoobiyaal lagu garaacay suuqa Bakaaraha.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh oo warbaahinta kula hadlay gudaha suuqa Bakaaraha ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey weeraro khasaare geystay oo maanta ka dhacay Bakaaraha. Gudoomiye Yabooh ayaa sheegay inaysan jirin weerar hoobiyaal oo lagu soo garaacay suuqa Bakaaraha, hase yeeshee ay ahaayeen wax ka dhacay Bakaaraha qaraxyo ay diyaariyeen kooxda Al-Shabaab. Waxba kama jiraan hoobiyaal waxa la yiraahdo oo lagu garaacay suuqa Bakaaraha. Qaraxyo caadi loo waday ayay ahaayeen oo ay kooxda diyaarisay, waxa ayna ahaayeen beegsi la beegsanayo ganacsatada, gaar ahaan ganacsatadii maanta halkan dhibka uu ku gaaray, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Wuxuu sidoo kale sheegay gudoomiyaha in haatan ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriira khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkan oo geystay dhimasho iyo dhaawac, gaar ahaan dad isugu jiray ganacsato, muruqmaal iyo dadweyne kale oo suuqa ka adeeganayay. Baaritaanka ayaa weli socda, hay-adaha ammaanka ay ku mashquulsan yihiin. Haddii uu Ilaah yiraahdo gadaal ayaan faahfaahin rasmi ah laga bixin doonaa, ayuu yiri gudoomiye Yabooh. Weerarkan maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha ayaa wararka hordhaca ah ee aan la xaqiijin ay sheegayaan inay ku dhinteen ku dhawaad 10 ruux, islamarkaana ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan, waxaana sidoo kale burburay dhismayaal iyo goobo ganacsi oo ku yaalay suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Halkaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Waxaa idinla socodsiinaya anoo Maxamed Cabdi Cayntaha. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.